Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha telefishinka caalamiga Dolsar TV. Waan kaga imaanaya xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadkan kusoo qaadan doono kulamadii xalay dhacay iyo sidoo kale kulamada caawa loo madlan yahay ayaa kamid ah. Kulamada markaasi caawa la sugayo waa kulanka Super Sunday udhexeeya Arsenal iyo kooxda lagu magacaabo Manchester City. Hase haatee haddaan ku hormarno kulamadii xalay dhacay, Liverpool Bournemouth ayay waxay ku tuntay 2-0. Saalax ayaa labada gool dhaliyey, walow Saalax uu sanadkan qaadanayo markaasi big performance ama wax markaasi cawaaqib uu gaarayo golal lama filaan ah, weliba qeybtiisa dambe uu golal la yaab la geenaya. Everton ayaa markaasi 4-0 Leicester kaga adkaatay. Dhanka Ipswich, Southampton ayaa 2-0 ku garaacday. Newcastle gurigeeda ayaa lagu tegay, 2 iyo markaasi waxaa 1 ayay wax ka kicisay kooxda Fulham. Dhanka kale markaanu eegno kooxda Wolverhampton oo waayadan salaanka ugu hooseeyay Premier League ama salaanka salaamada hoose, kaalimaha hoose kaga jirtay, ayaa markan isku kala bixisay kooxda Aston Villa oo 2-0 gurigeeda kugu soo xasuuqday. Markaan eegno dhanka La Ligaha, Valencia waxaa lagaga adkaaday 2-0, Atletico de Madrid ayaa ka adkaatay. Dhanka kale kulanka xiisaha badnaa wuxuu ahaa kulankii Espanyol iyo Real Madrid. Real waa la garaacay oo 1-0 ayaa lagaga adkaaday, gool uu Romero ka dhaliyey 8 daqiiqada 85aad, kabtanka kooxdaasi. Waxaa dhanka kale dhaawac kasoo gaaray Antonio Rudiger, ciyaaryahanka daafaca qadka dhexe kooxda lagu magacaabay Real Madrid, walow Real ay markaasi ay aada uga carootay in markaasi laga diiday kubada foul ahaa iyo sidoo kale gool ay sheegeen inuu xaq ahaa. Dhanka kale kulankii ugu cajiibsanaa waxa uu ahaa dhanka Premier League ka dhaca, kulankii bakoorada la iska dhaliyey waa 7-0. Nottingham Forest oo ah koox sanadkan kacsan ayaa Brighton Hove Albion kaga adkaatay markaasi gurigeeda 7-0. Brighton oo markaasi Nottingham Forest oo horey lagaga soo kiciyey 5-0 kulan ay la ciyaartay kooxda Bournemouth ayaa waxa ay markaan 7 u dhiibtay ku carabaxday kooxda Brighton. Haddaan eegno kulamada xiisaha leh, Brighton waa Brentford iyo Tottenham ayaa is arkaya. Dhanka kale Man United iyo Crystal Palace, Arsenal iyo Man City kulanka ugu weyn, Barcelona iyo Deportivo Alaves iyaguna waa ay kulmayaan. Intaa ayuu nooga geeyay barnaamijka ciyaaraha. Sidaa iyo amaana Allah.